Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Karaalihaada codkayga waxaan filayaa inaad dareemaysiin. Saaxiibayaal, waxaa jira xanuun yar kaasoo igu sababay in aan ka soo muuqan waayo kaamirada. Waxaan rajaynayaa inaad ii soo ducaysaan meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Mahadsanideen. Waxaa jira saaxiiba adinkeeda ka mid ah oo dhanka Facebooka iga soo codsaday in aan muuqaal ka soo sameeyo dhacdada maalmaha qabsatay aaladda social mediaha Soomaalida, khaasatan TikToka. Dhacdadaas oo ah midda ku dhacday fanaanka caanka ah oo laga wada yaqaano dhammaan geyga Soomaalida, laguna magacaabo Omar Barbar. Waxaa la arkay fanaankan oo muuqaalo tirabeel ah soo duubaya, qaarna ay live yihiin, qaarna ay yihiin muuqaalo uu si caadiya u soo duubay, welibana asagoo indhihiisa iyo muuqaalkiisaba ay ka muuqdaan naxdin aad u ballaaran. Waxaa la arkayay fanaankan oo muddo 24 saacadood ah si direct ah live ugu jira, welibana asagoo taagan meel waddo ah oo cidlo ah, kuna sugan waddanka Norway oo dhaca waddamada Skandinaviyanka ee qaaradda Yurub. Fanaankan ayaa wuxuu ka cabanayay in dhibaato lagu hayo, wuxuuna ku hadaaqayay hadalla ay ka mid yihiin: "Waxay doonayaan in aan naftayda ka iibiyo, waxay rabaan inay clone igu sameeyaan, waxay rabaan in ay jirkayga oo dhan beddelaan, waxaan rabaa in lay badbaadiyo." Ilaa markii dambe fanaankan hadalladii ugu dambeeyey oo ka soo baxaya afkiisa ay ahaayeen hadallo ka wada nixiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Marka aad fiiriso fanaanka muuqaalkiisa iyo weliba diifta ka muuqata, waxay caddaynaysaa in ay wax weyn ka qaldan yihiin. Ugu dambeyn waxaa dhacday afkiisa mar kale in laga maqlo hadalla ay ka mid yihiin: "Triangalow i badbaadiya, awooddiinna waan qiray, faraha iga qaada, wax walba waad igu samayseen," iyo weliba asagoo cod dheer ugu yeeraya dad kale oo Soomaalida gudaheeda caanka ah, asagoo ka dalbanaya in ay badbaadiyaan. Haddaba muuqaalkeena maantay waxaan ku faalaadhigi doonnaa arrimaha fanaankan haysta iyo weliba dhibaatooyinka uu ka cabanayo. Dhibaatada ka muuqata wejigiisa maxay noo caddaynaysaa? Waxyaalahan uu afkiisa ka sheegayana ma wax dhici karaa mise waa wax aanan macquul ahayn in ay qof Soomaaliya ku dhacaan? Waxaan kaloo halkaan horay ugu soo gudbiyey dhibaatooyin la mid ah dhibaatada fanaanka Soomaaliyeed ku dhacday oo horay u qabsaday fanaaniin kale oo dunida caanka ah, kuwaas oo sidaan oo kale dhibaato lagu geystay. Sidoo kale waxaan muuqaalkeena uga hadli doonaa waa maxay waxa lagu samaynaya bini'aadamka oo lagu magacaabo clone, maxay yihiin triangle-ka saxda ah? Labadaasba waxay afkiisa ka soo yeereen alfanaan Omar Barbar. Soo dhowaada.
I'm not gonna sell my soul. I'm not gonna sell my soul. Let me die in front of Somalia. All camera meel walba ku xiran, laakiin qof i badbaadin kara ma leh. Qof kasta wuu baqayaa. They wanna take my soul. Waxay wataan ninkii trapkay wataan, trapka. Kii nafta qaadayay wataan. Malakamoodkii baa la socda. Laakiin anu malakamoodka horaan isku soo ag fadhiisanna. Ilaahay baana i dilaya. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku wa lahu alhamd.
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada Soomaalida waxaa viral ka noqday muuqaallo ka imaanaya fanaankan Soomaaliyeed, muuqaaladaas oo ahaa kuwa live ah iyo weliba kuwa uu caadi u soo duubay, ayadoo lagu arkay fanaankan arrimo aan horay loogu arki jirin, sidoo kalena Soomaalida dhexdeeda ku cusub oo aan horay loo arag qof ay qabsatay dhibaatada noocaana. Warbixinadu waxay sheegayaan muddooyinkii u dambeysay fanaankan inuu ku noolaa waddanka Kanada, halkaasna uu deganaansho ka haystay, muddana uu ku noolaa, balse wakhtiyadiisii u dambeeyey wuxuu ku wareegayey dhammaan daafaha dunida sida waddanka Maraykanka, Turkiga, ilaa ugu dambeyn uu tegay qaaradda Yurub, khaasatan waddanka Norway. Waxaana la sheegay inuu doonayay fanaankan inuu halkaas ku qabto masraxiyad faneed, maadaama dad ka mid ah Soomaalida ay dhiganayeen xaflad ayaga u gaara. Balse fanaankan markii uu tegey waddanka Norway ayaa waxaa dhacday in uu dhibaato la kulmo. Dhibaatadii uu la kulmay waxaa kow ka ahaa in aysan jirin bataatanba xaflad la doonayay inay halkaas ka dhacdo. Markii uu waddankaas tegeyna waxaa la sheegay in travel documentigiisii ama baasboorkiisii laga jeexay oo laga dhibaateeyey, taasoo caddaynaysa in aan la doonayn in uu ka laabto fanaankan waddanka Norway. Maalmo markii uu halkaas ku sugnaana waxaa dhacday in uu bannaanka u soo baxo, kadibna uu soo galo live, welibana asagoo taagan Waddo cidlo ah oo ka mid ah waddooyinka dalka Norway. Wuxuuna fanaanka ku cabanayey dad inay doonayaan in ay naftiisa dhibaato gaarsiiyaan. Welibana wuxuu ka cararayey qof walba oo doonaya inuu u soo dhowaado ama caawiyo. Wuxuuna sheegaya dadkaasi inay yihiin dad asaga raba inay shirqoolaan. Welibana dad ka mida familkiisa hoose ayuu ka cabanayey. Waxaana dhacday hadalladiisa inay ka mid ahaayeen: "Waxay doonayaan in aan naftayda ka iibiyo, waxay doonayaan in ay clone igu sameeyaan, waxay rabaan jirkayga iyo maskaxdayda inay beddelaan." Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa maxay clone? Clone waxaa la yidhaahdaa waa in qofka bini'aadamka ah laga sameeyo copy, welibana asaga muuqaalkiisa, sidoo kalena qof asaga u eg la soo saaro, balse qofkaasi uusan ahayn qofkii saxda ahaa oo wejigan lahaa. Clone waa wax jira, waana cilmi baaris lasoo bandhigay sannaddii 2020-ka in bini'aadamka jirkooda copy laga samayn karo, balse dhammaan waddamada reer galbeedka arrintaas waa ka mamnuuc. Lama ogola oo waa sharci darro in qofka bini'aadamka ah laga sameeyo copy ama waxaa loo yaqaano clone. Fanaankanna arrinta uu sheegayo waa wax dhici kara, balse dunida maantay sharci kama ahan, mana la ogola qof bini'aadana in dhibaatada intaa la eg loo geysto. Arrinta clone-ka markii aan halkaas uga soo gudubno, fanaankaa sidoo kale wuxuu sheegay waa maxay triangle ama maansooniyad. Triangle wuxuu ka mid ahaa hadalladii uu ku hadaaqay fanaankan lagu magacaabo Omar markiisii ugu dambeysay, oo welibana booliska dalka Norway ay ugu imaadeen gurigii lagu qabtay markii muddo dhowr iyo 20 saacadood ah uu live ku jiray. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii ugu dambeeyey: "Triangle-ow i badbaadiya." Horey waxaan uga soo hadalnay dhowr mar waxaa loo yaqaano maansooniyadda ama Illuminatiga. Dadkan ayaa waxaa la sheegaa in asaliyadoodu ay tahay dad Yuhuud ah, sidoo kalena aad u khatar badan, dhibaatooyin fara badanna u geysta bulshada ku nool caalamka. Warbixinada laga qoray dadkanna waxaa la sheegaa in ay yihiin dad raba in caalamka oo dhan ay ka dhigaan mid fusuq ah oo dadka ay ka fogeeyaan waddada Ilaahay. Waxaana la sheegaa dadkani inay doonayaan bini'aadamka inay u diyaariyaan Masiixu Dajaal si dadkoo dhan ay u raacaan maalinta uu soo baxo. Haddaba dadka noocaana iyay ugaarsadaan, waana maxay targetkooda? Horta dadkan inta badan waxay ugaarsadaan ama targetkoodu yahay dadka popularity-ga ballaaran haysta ama saa'idka caanka u ah, sida fanaaniinta, aktarada, ciyaaryahanada oo dad fara badan oo taageera ay jiraan. Kadibna qofkii ay markaas ka helaan shuruudaha ay doonayaan ayay waxay la galaan contract. Contract-gaas oo hadafka ugu weyn uu yahay in ayaga fariintooda uu qofkaasi gudbiyo, sida calaamadaha ay caanka ku yihiin dadka asaga taageera inuu u soo jiido oo ay ku dabadaysadaan calaamadaha uu faraha ka bixinayo, si dadka oo dhan ay muxibo ugu qaadaan groupkan halista ah oo lagu magacaabo Illuminatiga. Qofka caanka ah oo markaas ay heshiiska la galaanna waxay u ballanqaadaan inay siin doonaan lacag fara badan iyo welibana caanimo ballaaran, heesihiisa iyo waxyaalaha uu soo gudbiyana ay ka dhigi doonaan kuwo viral ah oo dunida oo dhan gaara. Ayaga dantooduna waxaa waaye inay qofkaas afkaartooda soo dhex marsiiyaan bulshada caalamkana ay u soo badiyaan dhanka fisqiga, si ay dadku uga fogaadaan xarigga Ilaahay oo ay u soo raacaan qolyahan shaydaan caabudka ah. Inta badanna dadkani waxay ka amar qaataan shayddaanka, waana dad inta badan maantay dunida dhibaato ku hayo. Fanaanka markii uu ku soo biiro dadkan, heesihiisa waxaa laga dhigaa kuwo viral ah, waxaa loo qabtaa show walba oo uu doonayo inuu qabsado dunida daafaheeda meesha uu ka rabo. Welibana showgaas waxaa loogu ballanqaadaa in ay ka soo qaybgeli doonaan dad fara badan, taasina magac iyo lacagba uu ku helayo. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, qofka markii uu ku biiro groupkan, haddii ay dhacdo in maalin maalmaha ka mid ah uu iskaga baxo, maxaa ku dhici kara? Haddaba groupkan waa dad halis ah. Qofka markii uu ka baxo ama uu diido awaamiirtooda inuu fuliyo, waxay u geystaan dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba naftiisa u aqoonsadaan oo ay ka takhallusaan, welibana si qarsoodi ah oo dadku aysan fahmi karin. Waxaa laga yaabaa in ay sumeeyaan. Sidoo kale waxaa dhici karta in ay jirkiisa ku duraan Cirbado maskaxdiisa waalaysa. Waxaa kaloo dhici karta in ay caadi u toogtaan oo ay u soo diraan dad ayaga la shaqeeya, balse ma dhici karto in jirkiisa ay beddelaan ama clone ay ku sameeyaan oo ay soo saaraan qof asaga u eg, sidaasna ay ugu shaqaystaan. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo dunida caan ka ahaa oo dadkani ay dileen. Horey ayaa waxaa uga soo samaynay dhowr muuqaal oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa fanaaniintii dabinkooda ku dhacay oo ay aakhir ka takhalluseen, ninkii lagu magacaabi jiray Bob Marley iyo weliba rapperkii da'da yaraa oo lagu magacaabi jiray Young Dolph iyo fanaaniin kale oo fara badan ayay dhibaato u geysteen, dunidana ay ka safriyeen. Sidoo kale xilligan aad muuqaalkan daawanayso waxaa jira fanaaniin fara badan oo dunida caanka ah oo ka mid ah maansooniyadda ama Illuminatiga, waxaana ka mid ah fanaanadda la yidhaahdo Beyonce, Rihanna, Drake iyo fanaaniin kaloo fara badan, kuwaas oo dhammaan ku shaqeeya awaamirta dadkan. Haddii aad soo baarto waxaad arkaysaa dhammaan warbixinada laga qoray fanaaniintan iyo weliba qaabkii ay ugu biireen maasuuniyadda. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, dadkani damac ma ka soo geli karaa qof Soomaaliya oo caana sida fanaankan lagu magacaabo Omar ama fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed? Fikir ahaantayda aniga waxay ila tahay taasi inay aad u adag tahay. Dadkaana inta badan fanaaniinta iyo dadka caanka ah oo ay targetka saartaan waxay ka fiiriyaan shuruudo fara badan oo ay ka mid yihiin dadkaas inta qof oo malaayiin oo taageerta, welibana waxyaalaha uu soo gudbiya qofkaasi xiiseeya, haddii uu yahay actor, haddii uu yahay ciyaartooy iyo weliba haddii uu yahay fanaanba. Inta badanna waxay door bidaan dadka caanimadoodu ay saa'idka tahay, heesahoodana ay daawadaan bilyanka qof. Balse u malayn maayo qof Soomaaliya oo heesihiisa ay daawadaan dhowr milyan in uu dabac ka soo gelayo dadkan, balse wax walba way dhici karaan. Marka la fiirsho fanaankan Soomaaliyeed, waxyaalaha uu ka cabanayeyna waxaa ka mid ahaa calaamadaha lagu garto qofka maasuuniyadda ka baxsanayo, sida uu cabto, isagoo ugu dambayn aad u cabtay oo sheegay in uu awooddooda qiray oo ay faraha ka qaadaan, ilaa markii dambe uu ayaga caawinaad ka dalbado oo uu ku dhawaaqo ee badbaadiya Triangalow. Sidoo kale fanaanku wuxuu sheegay dad kale oo Soomaaliya oo fanaaniina oo iskugu jira dad caana in ay ka mid yihiin dadkan oo ay la shaqeeyaan. Haddaba ugu dambayn Ilaahay ayaa og waxaa jira ee saxda ah. Fanaankan Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaa haddana wuxuu ku sugan yahay waddanka Norway oo muuqaalo ayuu soo duubayaa, welibana asagoo cabanayo oo weli aan raalli ahayn, waxaana ka muuqda weli maskaxdiisu in aysan u degin. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, fanaankani ma wuxuu ka mid ahaa dadkaas lagu magacaabo Illuminatiga? Markii uu isku dayey in uu ka baxana waxay isku dayeen inay dilaan. Taas Ilaahay baa og, balse calaamadaha aan ka aragnay hadalladiisa waxay inta badan u muuqdeen fanaan dhibaato badan lagu haayo, wuxuuna u muuqday nin awooddiisa oo dhan ay daciiftay, welibana waxyaalaha uu ku hadaaqayo uusan ka warqabin, isagoo sheegaya welibana dad ka mida faamilkiisa in ay doonayaan in ay gacanta u geliyaan gruubka noocaasa oo ay la shaqeeyaan. Waxayna u muuqataa maskaxdiisu in aysan joogin, dhibaato daranna ay haysato. U malayn maayo qof Soomaaliya oo muslin ah oo iimaan xooggan leh in uu ka mid noqonayo gruubka noocaasa, waaba haddii ay u soo baahdaan qof Soomaaliya. Fanaanka Soomaaliyeedna wuxuu u muuqdaa nin iimaan leh, welibana asagoo hadalladiisu ay ka mid ahaayeen: "Anigu waxaan ahay iftiinka iyo nuurka, adinkuna waxaad tihiin mugdiga iyo shayddaanka, lagamana yaabo inaad iga guulaysataan." Taasina waxay caddaynaysaa iimaamkiisa iyo weliba inuu ku dheggan yahay caqiidadiisa diinta Islaamka. Haddaba dadka inta badan waxay isla dhex marayeen maalmihii koowaad oo la arkayay fanaanka muuqaaladiisa in uu soo cabbay mid ka mid ah daroogooyinka, taasoo lagu magacaabo baaluun. Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa ma jirto daroogo maantay dunidan taallo oo qofka bini'aadamka ah jirkiisa ku jiri karta dhowr maalmood, maskaxdiisana sidaan ka dhigi kartaa, welibana inuu dareemo cabsi ballaaran oo jirkiisa iyo maankiisaba qalqal ku abuurtaa. Taasi ma dhici karto. Ee fanaanka waxaa haysata dhibaato kale oo dadku aysan fahmi karin. Waxaa laga yaabaa waxa uu asagu afkiisa ka sheegayo oo ah in Illuminatigu ay rabaan inay dhibaateeyaan inay sax tahay, ama dhibaato kale oo maskixiyana ay haysato, balse wax walba Allaahu aclam.
Ilaahay ayaa nooga ogaal badan, waxaana annaga waajib nagu ah, maadaama aan nahay ummad muslim ah, in aan u ducayno walaalkeennan xanuunsan sidii uu Ilaahay caafimaadkiisa ugu soo celin lahaa. Waxaan idin farayaa dhammaan qaybta hoose ee commentiga inaad ugu soo ducaysaan fanaanka Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa nin bulshada dhexdeeda magac ku leh, dadkuna ay wada jeclaayeen, balse xanuunka iyo waayuhu ay ka daba imaadeen. Haddii ay dhacdo in dadkaas ay dhibaato ku hayaanna, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in cadowgaas shayddaanka ah uu ka qabto. Fanaanka xaaladiisana weli wax fara badan iskama beddelin, wuxuuna joogaa dalkii ay dhibaatadu ku qabsatay ilaa iyo maantay. Muuqaaladii ugu dambeeyey oo uu soo dhiga bartiisa TikToka waxay ahaayeen kuwa uu codsi u gudbinayo dalka Kanada iyo safaaradda ay ku leedahay waddanka Norway, asagoo ka codsanayo in ay badbaadiyaan oo ay meeshan ka wadaan, dibna ugu celiyaan waddankii uu markii horeba deganaa. Balse weli wax dhaqdhaqaaq ah oo muujinayo in la caawinayo fanaankan cidina ma aysan arag, balse waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu dhibaatadaas ka dulqaado. Muuqaalkii aan uga hadlaynay arrinta fanaanka Soomaaliyeed ee maalmahan oo dhan ka noqotay finalka guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Haddaba su'aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay, daawade, maxay kula tahay adiga arrintan? Fanaankan dhibaatada uu ka cabanayo oo welibana uu sheegayo in naftiisa la rabo in uu iibiyo ama Illuminaatigu ay dhibaataynayaan, mise waxaa haysata dhibaato kale oo aan ahayn middaas? Qaybta hoose ee faallada noogu soo qor aragtidaada. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu gaaro meel dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.